Afduubka loo geysanayo Soomaalida ku nool magaalada Nairobi ayaa kordhay, iyadoo gabdho hor leh la afduubtay. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Nairobi ka soo diray.
Waxaa aad u sii kordhaya gudaha dalka Kenya Soomaalida ku nool walaaca ay ka muujinayaan beegsi gaar ah oo ay kala kulmayaan kooxo burcad ah oo abaabulan oo Kenyaan ah oo isku dayaya inay beegsadaan Soomaalida, islamarkaana qaarkood ay weydiisanayaan lacago madax furasho ah, qaarna ilaa iyo iminka la afduubtay aanan la ogeyn halka jaan iyo cirib ay dhigeen, laakiin la tuhmayo in kooxahan ay doonayaan lacago madax furasho ah oo xad dhaaf ah oo ay ka doonayaan qoysaska xubnaha ay ka afduubteen. Xogtii ugu dambeysay waxa ay muujinaysaa in arrintan durbadiiba dadaallo xooggan ay u galeen sidii wax badan looga ogaan lahaa ujeedka kooxahan abaabulan ee Kenyaanka ah ee burcadda ah. Xildhibaano ka tirsan dowladda Kenya oo kasoo jeeda waqooyi bari Kenya oo ugu horeeyo Xildhibaan Aadan Barre Ducaale, kuwa oo laamaha ammaanka Kenya weydiistay in sida ugu dhaqsiyaha badan baaritaano ay ku sameeyaan beegsigan kala joogsiga aan lahayn ee toddobaadyadii ugu dambeeyey Soomaalida lagula kacayay. Ilaa iyo iminka dadka maqan waxaa tiradoodu ay ka badan tahay shan ruux, waxaana ay u badan yihiin dumar, iyada oo ay yihiin gabdho dhalinyaro ah intooda badan. Kooxdanna marka ay afduubtaan dadka qaar waa ay la soo xiriiraan eheladooda, iyagoo usoo dira muuqaalo argagax leh, islamarkaana weydiisanaya lacago aad u badan oo u dhexeeya $50,000 ilaa iyo 40,000, waxaana ay ku hanjabaan inay khaarijin doonaan muddo kooban gudaheed haddii aan lacagahaasi loogu soo bandhigin. Dadka maqan waxaa ka mid ah Xafsa Cabdi oo ahayd gabar Soomaaliyeed oo da'yar. Hooyadeed oo lagu magacaabo Shindhees Sheekh Nuur oo la hadashay warbaahinta ayaa waxa ay ka warbixisay xaalka gabadheeda iyo markii ugu wardambeysay halkii ay ku sugnayd.
Gabadhayd waxaa la dhahaa Xafsa Cabdi Axmed. Waxay ka shaqaynaysay qarey. Hadda mid u dambeysay shaqo badan bay kasoo shaqaysay, laakiin midda hadda iigu dambeysay beer burra ku taallo yay ii jirtay, meeshaasay ka shaqaynaysay. Ani qarihii unbay iigu maqneed. Waxaa iigu soo xigtay gabadh aadi Nairobi aa lagu dilay oo lagu afduubtay. Waa la ii keenay sawirkeedii. Marka gabadhaydii waxaan rabaa wixii codkeygii iyo hadalkeyga garanayo inuu gabadhaas meeshuu ku arkaba waa la raadinayo. Dowladdu way mahadsan tahay, garab bay isiisay, way raadinaysaa. Anna hooyaan ahay, gabadhayd way maqanta. Ninka arko oo muslin iyo gaalbo ha ii keeno meydkeedii iyo nolol wixii lagu haayo. Ninka arkaba gabadhayda ma haayi. Marka aniga gabadhayda jaamacaday akhrisanaysay, jaamacadda akhrisaan ku dhahay, iska dhaaf businesskan hooyo, shaqadii iyo jaamacadda waan isku wadi ay dhahday. Waxaan soo qaatay kootigeedoo dhiigle, kabaheedii yaan ka yoolay meel store iyadaa iskale had oo ani aan arkinaan la ii geeyey. Meeshaasaan ka soo qaaday, dowladdii aan gacanta u geliyey. Haddii la arko, hadday nooshii iyo hadday dhimataba, in waxaan rabaa la ii keeno wixii arkaba, gaal iyo muslimba qofkii arkaba.
Dhinaca kale, waxaa baraha bulshada aad u qabsaday wacyigelin aad u xoogan oo Soomaalida ay sameynayaan, taa oo ku saabsan in guud ahaanba haweenka Soomaaliyeed iyo ragguba ee ku sugan guud ahaanba dalka Kenya ay taxadar gaar ah muujiyaan, islamarkaana ay u muuqdaan Soomaalida in mar walba bartilmaameed ay yihiin. Gelinkii dambe ee maanta waxaa sidoo kale baraha bulshada aad u qabsaday baadigoob loogu jiro Hibo Faarax oo dhiganaysay fasalka toddobaad ee dugsiga hoose dhexe, waana la waayey Hiba wixii ka dambeeyey 6dii subaxnimo ee saakay. Waxaa aad iyo aad looga cabsi qabaa in kooxdan manaxayaasha ah ay gacanta u gashay, lamana oga xaalkeeda halka uu ku dambeeyo, iyada oo baraha bulshada sida TikToka, Facebooka iyo Instagram-ka aad loogu baahinayo sawirkeeda, lagana codsanayo qof kasta oo macluumaad ka helaa in reerkeeda uu la soo xiriiro. Dadka qaar ayaa u arkaa in arrintan ay tahay mid siyaasadeed, halka kuwa qaarna ay leeyihiin ma ahan mid siyaasadeed ee waa mid kooxo gaara ay ka dambeeyaan, dowladda Kenyana looga fadhiyo in tallaabo cad ay ka qaado.
Maslax Abuukar Xaaji aada buu u mahadsan yahay. Wasiiro iyo xildhibaano horudhac oo ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa maanta gaaray degmada Waajid, iyadoo ammaanka degmadaasna aada loo adkeeyey. Waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa soo waramay.
Wafdi hordhac u ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gaaray degmada Waajid ee gobolka Bakool. Wafdigan oo uu hogaaminayay.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana ay qayb ka ahaayeen wasiiro iyo xildhibaano iyo saraakiil iyo ciidamada ilaalada madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa lagu soo dhaweeyey degmada Waajid ee gobolka Bakool. Gudoomiyaha degmadaasi Waajid, Maxamed Macalin Yuusuf, iyo xubno ka mid ah maamulka golaha deegaanka ee dhowaan laga hirgeliyey degmadaasi Waajid ayaa soo dhaweyntooda ka qayb galay. Ujeeddada wafdigani ay u gaareen degmada Waajid ayaa ah in ay ka qayb galaan munaasabadda caleemasaarka maamulka degmadaasi Waajid iyo golaha deegaanka degmada oo dhowaan wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib heshiisiinta Koonfur Galbeed ay ka hirgelisay degmadaasi Waajid. Wasiirka wasaaradda gaadiidka duulista hawada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eeley, ayaa warbaahinta u sharaxay ujeeddada ay u gaareen degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Sida simbala dareertaan deegaanka hordhaan walilin ka dhisay golo deegaan, nasiiba aan waalideen iyo helaan golo deegaan oo si qurux badan liin dhakay koontada haweenkana inta badan haween badan ha galay. Eedi eeda aan ka faraxnay inaynu geeka hadeerin insha Allahu tacaala. Walay hordhaacaneenaa wafdi ballaaran oo maalmo ha dareera hadeeri doona beledkan Waajid insha Allahu tacaala. Wafdigaas ballaaran yaa hordhaacangeena Ilaahay idin jeey insha Allah. Reer Waajid sidii laka gorodaayo isa ku badan yaa ku fili doona insha Allah.
Degmada Waajid ayaa lagu wadaa in madaxweynaha iyo labadiisa gole iyo saraakiishu ay ka qayb galaan munaasabad lagu caleemo saarayo maamulka golaha deegaanka degmada Waajid ee dhowaan wasaaradda arrimaha gudaha halkaasi ka hirgelisay. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Raadiyo Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Faahfaahino ayaa kasoo baxaya qarax ismiidaaminaha oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo Korneyl Saney Cabdullana uu ka mid ahaa milatariga Soomaaliyeed ee ku dhaawacmay qaraxaasi. Waryahayaga Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkan.
Khasaare nafeed oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay weerar loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo gelinkii hore ee saaki lagu qaaday saldhig ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin deegaanka Biyocadde oo 45 kilomitir u jira magaala madaxda gobolka Shabeellada Dhexe ee Jowhar. Goobjoogayaal la hadlay warqabadka KNN ayaa inoo sheegay in dhawaqa qaraxa oo ahaa mid xooggan laga maqlay Biyocadde iyo deegaanada kale ee u dhow, waxaana weerarkan geystay qof watay gaari ay saarnaayeen waxyaabaha qarxa. Ciidamadii joogay saldhigga ayaa rasaas ooda kaga qaaday ismiidaamyaha ka hor inta uusan qarxin gaarigii uu waday, kadib markii sida la sheegay uu diiday amarkii ciidamada ee ahaa inuu istaago. Warar ay heshay idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in qaraxan ay ku geeriyoodeen afar askari, kuwaas oo ka mid ahaa ciidamadii joogay goobta, halka afar kalena ay ku dhaawacmeen oo uu ku jiro taliyihii guutada afraad qaybta 27aad ee lagu magacaabo Korneyl Sane Cabdille oo ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay ciidamadii looga soo horjeeday muddo kordhintii baarlamanka uu u sameeyey madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale ciidamadii maanta la weeraray ayaa waxay qayb ka ahaayeen muddo kordhintii madaxtooyada ee golaha shacabka uu u sameeyey ee la magac baxay Badbaado Qaran oo heshiis kadib dib loogu celiyey saldhigyadii ay ka soo baxeen 7dii Mey. Taliska ciidanka xoogga dalka oo faahfaahin ka bixiyey weerarkan ayaa sheegay in gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa lagu weeraray bannaanka hore ee saldhigga taliska xoogga ay ku leeyihiin deegaanka Biyocadde ee gobolka Shabeellada Dhexe. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa tilmaamay in ilaa iyo afar askari oo ilaalo ka haysta saldhigga ay ku dhaawacmeen qaraxan, balse ma uusan sheegin khasaare kale oo ka dhashay weerarkan. Kooxda Shabaab ayaa iyaduna qoraal ay soo dhigeen warbaahinada taageerta waxay ku sheegeen in weerarkii saaki ka dhacay deegaanka Biyocadde ay ku dileen 10 askari. Weerarkan ayaa ku soo aadaya saacado ka hor kadib markii milatariga Soomaaliya uu sheegay in dagaal ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe ay ku dileen sargaalkii maamul ahaan u qaabilsanaa Al-Shabaab gobolka Shabeellada Dhexe iyo qaar ka mid ah dagaalamayaal la socday. Deegaanka Biyocadde ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa saldhigyo ku leh ciidamada AMISOM ee ka socda Burundi, iyada oona sidoo kale ay joogaan ciidamada milatariga Soomaaliya oo dhowaanahan howlgalla milatari ka waday gobolka Shabeellada Dhexe.